War anigu waan kaa maarmay, waryaa, waan kaa maarmay, walaaltinimadan waan kuu hayaa, weli ma kugu jisaarin. Aqligeygan aqliga dameeraha ma u shaqaynaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirsa YouTube-ka daawanisnoo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, waad ogtiin baan malaynayaa Fartuun Balbalaarku YouTube-kii ay joogi jirtay way ka tagtay. Anu waan arkay video laleeyahay Balbalaarku ka tagaysa YouTube-kan, laakiinse waxaan moodayay in layska leeyahay un macnaha ay iska been tahay, sababtoo ah YouTube-ka imika wax walba run maa, ma garanaysaa? Marka laakiin run ba uga tagtay meesha, macnaha YouTube-kii hore ku jiri jirtay run ba uga tagtay. Haba ka tagtee, dhib bay ka sheeganaysaa. Fartuun Balbalaarkoo dhib sheeganaysaa, weligiis ma lahayn dhib bay sheegan doontaa gabadhaas inay hees soo qaado mooyaan. Macnaha waxaan ka wadaa ha. Marka dhibteedii waa tan, waxan bay ka hadlaysaa.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal walba ay joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Fartuun Balbalaarka Official. Haddaad ku cusub tahay
Fartuun Balbalaarka waxay hadlaysaa sidii weriyaasha imika. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud oo idiin tabin doona warka saaka. Maanta shimbir ku dhimatay waddankaasi Australia, taasi oo lagu dilay dhagax.
Aniga walaashina soo noqday. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin baryahan jirto, social media qabsatay, ninkii walaalkay ahaa Xasan Mustaf Isxaaq. Arrin baryahan jirto. Horta shalay waxaan ku arkay YouTube-kiisa in wiil Fartuun Balbalaarka walaalkeeda ahay dhahayo magacyo kale iyo sheeko kale oo dabamarayo, because aniga ninkaas horta walaalkay ma aha. Markaad hadda aad gashid YouTube-ka, aad qortid Fartuun Balbalaarka walaalkeeda, waad fiirin kartaa. Hadda sidan u jeedaan, 100 wiilo walaalkeeda kuu soo baxday, waad u jeedaa. Haddaad qortid Fartuun Balbalaarka aabaheeda, 100 wiiloo kale aabaheeda kuu soo
Anu laakiin waxaan garan layaa Fartuun Balbalaarka ayaa u edit garinaya fiidiyaasha, sababtoo ah ama arkaa in la edit garay waa edit fiican, ma xumo, laakiin yaa u edit garanaya? Ma lacag bixinaya? Bilaash baa talow. Fartuun Balbalaarkii aniguna qofkaa ku edit garana ma baahanahe.
Bixiso iska sii daabo waxay kalay. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa, Xasan shalay si nabadan kusoo kala tagnay, si nabad waan soo macsalaameynay, si walaaltinimo ku jirto. Maanta inuu qof ii soo fadhiisiyo uu dhaho Fartuun Balbalaarka walaalkeed waaye, aqligal ma noqonayso.
Okay, oo dhici gaadhay markaan maqlay ma dhici gaadhay gabadha. Okay, Fartuun Balbalaarka waxay ka xanaaqsan tahay in la yidhaahdo qofkaas waa walaasheed, qofkaas waa hooyadeed, qofkaasi waa aabaheed, qofkaasi waa hooyadeed. Waxa in la yidhahda ka xanaaqsan tahay.
Walaalkeyga aqligal ma noqonayso. Aniga ma ka xumi hadhaho qof kasto Fartuun walaalkeeda waa saan waay hadhaho, ma ka xumi. Ilaa Xasan waxaan u sheegayaa, aniga shalay si nabad markaan kusoo wada tagnay, magaceeda maalin kasta inuu isticmaalo, uu fuluus ku raadsado. Ani hadda YouTube furtay 3 maalin, 4 maalin uu furan yahay. Hal maalin anigoo magaca Xasan kusoo darayo ma aragteen? Waa maya, ma aha gabar walaashiisan ahay. Hadda waxaa la taagan yahay meeshii cudowga kale aan iska dhicin lahayn, dadkan kale nimankan raggiisa ficiisa ah uu la xisaabtami lahaa. Ma aha anigoo walaashiisoo shalay isoo garab qabtay inuu iila xisaabtamo, ificilo suurtagal ma noqonayso. Soomaali waxay dhaheen, jareer hal il buu qabaa, hashas ilna walaalkiisuu ku arkaa.
Jareer hal il buu qabaayaa, halkaas ilna walaalkiis buu ku arkaa. Weligay ma maqlin taas, laakiinse Soomaalidu haa way is eegataa. Soomaalidu qof inuu horumar gaaro ma jeclo. Hadday ku arkaa adoo horumar gaari, wax isku dayaan hoos ku dhigaan, taas waa run. Laakiinse arrintaa kale ma maqlinay ajar.
Jareer hal il buu qabaa, hashas ilna walaalkiisuu ku arkaa. Maanta wuxuu ka xun yahay saan u maleynayo walaalkeyga horumarka aan gaaray. 3 beri ayuu YouTube-keyga furan yahay, 5000 oo subscribe maraaya. Xayeysiintaba in lasoo aqbalo iska ogaaw.
Fartuun Balbalaarka oo 5000 oo subscribers haysata oo usoo cabeynaya anugu gacmaan xanuunayba.
Marka shalay milkiila qofka maanta, shalay shaqaalan ahay, waxaan jeclahay maanta inuu milkiila noqdo. Qof kastoo shaqaale ah milkiiluu noqonaya.
Wara waaweynka ku hadlaysaa gabadhiye waaweynka. Shalay shaqaalan ahaa ee shalay iyo shalay shaqaale waa sha iyo sha, laakiin maanta mulkiilaan ahay. Ma iyo ma, maanta mulkiile. War waxaan deeno Fartuun Balbalaarka marka waxaan ku sacbeeyaa.
Xasan waxaan ku ogaay karti iyo maskax iyo aqli. Ismaaciilaa kaa soo tagay.
Irrelevant.
Xamdi Xabiib baa kaa soo tagtay.
Irrelevant.
Cabdiqaadir Aboo waa kaa soo tagay.
Irrelevant.
Wiilkoo kale oo jilaayo riwaayadda Laandheeraha kaa soo tagay.
Intaa aad sheegto oo dhan anaa ka wada fiican, anaa kulaba Futubalaarka.
Kartidaadaad balaanka usoo bixisay, waad ka maarantay, because waad ka maarantay kartidaada weli balaankaad usoo bixisay. Fartuun booskii aniga aan ku jiray qof kuu buuxiye maad waasay? Iga jawaab aboowe. Booskii iligaysa weli, booskii aniga aan ku jiray qof kuu buuxiye maa waasay? Ma aha inaad xumaan ani ila soo doontid. Beri kamaalin waxaad arki doonteen Xasan dhahayo ninkan Fartuun ninkii ilmaha ka dhalay waaye, ilmahan ilmihii Fartuun waaye, habartan hooyadii Fartuun dhashay waaye, qoftan Fartuun abtigeeda mise eedadeeda mise adeerkeeda waaye. Waad ka arki doonteen Xasan Toob, wax kasta waa ka fili kartiin. Wuxuu ka xun yahay horumarkeyga iyo maanta sidan u hadlaayo, wanaagga iyo walaaltinimada aan u hadlaayo ka xun yahay. Ha ka xumaayo, ma diidani. War shalay nin ad adagoo karti laheeda ahayd, hal abuuraad laheyd, hal abuurkaaga halkeed ku dhaaftay? Ismaaciil waad ka maarantay, Usil waad ka maarantay, Cabdiqaadir Aboo waa ka maarantay, Xamdi Xabuuba waa ka maarantay. Aniga iga maaran, aniga waa kaa maarmay. Maanta YouTube-kayga hal mar inaan kusoo fadhiisay Xasan kaale ii kala kicin ku dhihin. Sidaad shalay dadkaas ood uga maarantay, wad inaad aniga iga maarantaa, aad magacayga iyo siyaabo kale aad ii adeegsanin.
Furtubabalaarku markay iyadu hadlaysaa fiican, iyada marka waxaa dhan lagu yidhahdo ma fiicno. Macnaha waxaan ka wadaa markay imika dadka la fadhida se hadasho iyo markay keligee tahay se hadlayso way kala duwan tahay. Macnaha marka imika saa u eego, qofkan waa qof si fiican u hadli yaqaana markuu keligii yahay. Markuu dad la fadhiyo waxbaa loo sheegayaa ama waa laga soo dhex galaya isagoo hadalkiisii wataa, laakiin markay keligee tahay, markay se hadlayso, wallaahi weligiis maan lahayn Fartubabalaarku saabi waa aqli badan tahay. Marka lama ku saabiya maga xanuunay, laakiin waad fiican tahay.
Oo si dastuurka ku jirto aad meel kale bariiskaaga ka raadsataa. Xasan maxaan dhahay? Waan wacay, teleefonkan ka wacay. Waxaan dhahay, "Xasan, ninka aad soo fadhiisisay maxaa ka wadaa aboo?" Ninka soo dhahay sidan views aan ku helo hooyadeedan soo fadhiisiyey, istaafurla aabaheygan soo fadhiisiyey, xaaskeyga, adeerkeyga oo marqaan ahan soo fadhiisiyey. Walaalka muxuu uu leeyahay? Because ninkaas walaalkee ma aha. Qof kasta walaalkaa walaalkaa haddii lii dhaho aqligal ma noqonayso. Xalay Xasan videogaas uu soo dhigay commentigiisa gadaal haloo raaco, qofka waa arki doontaa. Aqri commentigan, fiiri.
Commentiyadii soo gurtay oo Balbalaarka oo qof adaa commentiyadii soo wada gurtay.
Xasan ammaanayo maa ujeedaa? War gabadha ka leexe ee way kaa tagtay, way kaa shaqaysanaysaa, beenta kadaa. Qof kasta uu leeyahay ma aha inaad ani sida aad meel kasta aan taaganahay inaad ani ila raadsatid ma aha. War anigu waan kaa maarmay, waryaa, waan kaa maarmay, walaaltinimadan waan kuu hayaa, weli ma kugu jisaarin. Aqligeygan aqliga dameeraha ma u shaqaynayo. Maxaa keenay marka inaad xumaan, dagaal, waxyaalo kale aa abuurtid? Taas ma kaa filinaynin. War waa kugu celinaa, shalay markaan kaasoo tagaaye waan ku macsalaameeyey, si nabadan kusoo kala tagnay, qosol iyo farxad. Adoo nabada boqolow ah inaad mid soo fadhiisatid waa iga maarmaysa, ii sheegaysa waxaan ka baqaa.
Fatubabalaarku waxay leedahay macnaha aniga YouTube-kaaga ha soo dhigin, haddaad soo dhigaysidna wax run ah soo dhig, ha soo dhigin Fartubabalaarka walaasheed, Fartubabalaarka aabaheed, Fartubabalaarka walaalkeed, waxaas oo been ha soo dhigin oo aniga views ay ugu raadsan bay leedahay.
Haweenkii markaas soconaysid, Fartuune, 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 arhoy Fartuun, arhoy Fartuune ku haysid. Arwaahe isku xisho ina adeerow gacli. Sheekadii Soomaali hadda ka hor waxay dhaheen jireer hal il buu qabaa, hal ilna walaalkiis buu ku arkaa, qof kale ma ku arko. Marka dadka ay noola yaabin doqonnimada aana balaankaa soo dhigin. War anoo dumaroo kontonley ah shalay hadal qaab daranaan ku hadlaya, maanta waxaan ku hadlayaa si dastuurka diinta Islaamta ku jirta. Markaan meel soo fadhiisanayo si degan, si nidaam leh aan ku hadlayaa. Waa laga soo gudbay. Qofka bini-aadanka maalinba maalin jaraanjarada buu korayaa, xumaantii wuu kasoo gudbayaa. In adeerow gacli, gabdhaa magaalada buuxo, rag baa magaalada buuxo. Ina adeero macaano, bariiskaaga meel xun uu kaagalin. Waad inaad shaqaysataa, waad inaad si fiican Dastuurka ku jira waa inaad u shaqaysataa.
Okay, wadaagtii ma malanaya. Anu marka hore been moodey markii la lahaa Fartuun Balbalaarka YouTube-ka way ka tagto, YouTube bay samaysanaysaa iyo waxaa, laakiin ha Fartuun Balbalaarka iminka YouTube bay samaysatay, YouTube-ka hore way ka tagtay. Marka aad iyo aad baa ugu baahsata washay video waa daawatay. Fadlan daa ku cusubta YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Waa inoo video wadaba hadduu Ilahay yidhaahdo. Hana ilaahu YouTube-kayga labaad ay ku qoran tahay Dirisle Soomaali, isagana subscribe saar. Khayr badan baan rajeynayaa.